Sida lagu shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii Golaha Shacabku u soo gudbiyeen ee dhigayay in 13 kursi lagu kordhiyo Aqalka Sare, kuwaas oo la sheegay in ay matalayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa saxiixa 13-kan kursi u cuskaday meelmarinta go'aankii Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun sanadkii 2020-kii, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaadda gobolka Banaadir, cabashooyinka shacabka gobolka Banaadir ay ka muujiyeen matalaad la'aanta muddada xilhaynta Aqalka Sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo dastuurka ku-meel gaarka ah uu siinayo si la mid ah dadka ku nool gobollada kale, iyo cabashooyinkii sida isdaba joogga ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed uga imaanayay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xeeriyey in gobolka Banaadir uu ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda in ay xeeriyaan habraac u gaar ah matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo qadarin gaar ah la siinayo deegaanka ay caasimaddu ku taallo, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.